Soo ururiyo, hal ujeeddun baa loo socdaa: sharka dil dil oo ka qaba dalka, wanaagguna ha noolaado. Askariga hawshiisa intaas soo dhammaataa, kolba meel laga guuraa. Waxaa bilaabaysaa jidka ahaa: aniga naftaydu waa inay ilaalisaa qaranka iyo danihiisa oy khatar walba u badheedhaa, oon tan iyada dadka u hura. Dhimaantaa noqon oo saa yeelan, garaadana ma qaata, askarina ma noqdo. Waa isyeelyaal haddii kale. Qolada ciidamada waxa ereyada quoteska ama maamaha ciidamada caalamka waxaa ka mid ah: askarigu uma ridaayo xabadda oo qof ka soo horjeeda uma dilaayo bini aadmi nacayb naf Ilaahay gooye inuu abuuro. Wuxuu se xabadda u ridayaa, u dilayaa sharka uu soo wadee bini aadmiga badan ee ka dambeeya uu baabinayo ayuu ka ilaalinaya. Marka askarigu xabadda wuxuu u ridayaa inuu bini aadmiga badan nabadgeliyo. Marka qofka askariga uu keligii intuu qoriga qaato xabadda isu dhigaayo, wuxuu nabadgelinayaa ummaddiisii oo dhan iyo horumarkeedii iyo barwaaqadeedii. Dhakhtarre ma jireen, shirkad lacag la hela ma jirteen, hawdheela habeenkii lagu soo jeedaa ma jireen, beach la tagaa ma jireen, baabuurro iyo laamyo lagu xarooda ma jireen, haddii aan ragga qolkan fadhiya, hablaha qolkan fadhiya iyo askartu aanay naftooda deer uga dhigeen oonay xabadda isu dhigeen. Weligeed may jirteen. Magacyo badan baa arki doontaan. Soo ururiyo, hal ujeeddun baa loo socdaa: sharka dil oo ka qaba dalka, wanaagguna ha noolaado. Askariga hawshiisa intaas soo dhammaataa, kolba meel laga guuraa. Innaga ciidankii u horreeyey Somaliland maalmo hore dhan waan soo qaaday. Waxaa la abuuray 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii. Xadkii ugu horreeyey markii isticmaalka dhulku qaybsanayay ee la jeexay wuxuu noqday ka u dhexeeya Jabuuti iyo Saylac. Hal batalyan baa la sameeyey oo markaa xadka ilaaliya. Dhibaato muu lahayn xadkaasi berigaa. Laba dowladoo yar baa kala qaybsaday, waddadun bay jeexeen, tanala yar iyo calamooyin bay samaysteen, laba boosna way dhigeen oo labada calan ka taagan yihiin. Batalyan baa la geeyey dhowr boqoloo nin ahaa oo dadkii la qoray ahaa oo aan markaa aad tababar u qaadan, hub wacanna aan lahayn, laakiin organizer ah. Waa ciidankii u horreeyey ee Somaliland ee meel laga abuuro. Dabeetana isla sanadaha 85-kii, 95-kii waxaa dhaqdhaqaaqii daraawiishta abuurmay. Dabeetana ciidan baa loo sameeyey kala duduwan. Kii u horreeyey wuxuu u badnaa saraakiil ahi Ingiriis ah iyo ajnabi kale oo isku jir jira, Afrikaan leh, Bakistan iyo Indiyo markaa dee Indiya isku ahayd leh. Weerar bay qaadeen iyagoo dhayarsanaya Soomaalida fiiqfiiqan ee taagta daran, imtaha yaryar leh, inaanay waxba iska celin karayn. Dhowr dagaal baa dhacay. Dhowrkii dagaal baa qoladii Ingiriiskayd baa lagu jabiyey. Kii ugu xoogga weynaa dulka madooba isku soo qayshadeen, ciidan xoog ley soo direen. Qoladii daraawiishtahayd baa loogu tegey. Ciidamo aanay iska fiiloonoo nimankii dhan walba iskaga soo urursaday sheekha oo berigaa dadkii raacsanaa ay farabadnaayeen ayaa halkaa isugu tegey oo Somaliland oo dhan ka kooban. Qoladiina maanta cusub ee bilaabaysa intaasoo hawla oo hore loo soo maro, taariikhooda akhri doontaan oo laydin dhigi doono, iyo intaasoo fikradood, waxaanu idinka rabnaa inaad ku kordhisaan fikrado cusub iyo dardar cusub iyo kuwii loo aayo ee laga sheegay taarikhdooda inaad noqotaan 30, 40 sano kabacdi wixii nool, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maalintii maanta oo kale ahayd sida shir usoo fadhiista layr sarkaalaha noqdo, maskaxdeeda wax badan baa ka guuxayay. Waayo, askarta annaga waxaanu soo gaarnay tii Ingiriiska iyo salaami jirtay ee aad iyo aad u xargun jirtay, xoogga waaweyn oo aanu ku dayanno. Askariga waxaan idiin sheegayaa markaa dhallinyaradii maanta doonaysa aad maanta halka fadhidaan inaad dalka u hurtaan. Rag baa boqolaal ka waaweyn u huraya, inaad taa iyo tuka u hurtaan. Rag nool iyo qaar dhintayba ka waaweyn ayay u hureen. Waxaa bilaabaysaa jidkaa ahaa: aniga naftaydu waa inay ilaalisaa qaranka iyo danihiisa oy khatar walba u badheedhaa, oon tan iyada dadka u hura. Dhimaantaa noqon oo saa yeelan, garaadana ma qaata, askarina ma noqdo. Waa isyeelyaal haddii kale. Waddadaasaa bilaabaysa.